Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya ciidankii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada xooggan ee garabyadu beerayaan iyo tallaabooyin xooggan oo ka dhana Aadan Madoobe oo Villa Soomaaliya, waa Axmed Madoobe, oo ay dowladda federaalka uga dhawaaqday deegaanada gobolkaasi Gedo. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay Beled Xaawo oo dhaqdhaqaaqyo xooggani martigelinaysa iyo sidoo kale xiisad culus oo ka dhana Jubbaland oo ka jirta deegaanada gobolkaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyin kale oo ay garabyadu beerayaan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona haddii baa raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya ceelshidaalka Curuduwan ayaa la tilmaamaya inuu marayo heer gabagaba, iyadoo dowladda Turkigu ay shaacisay guud ahaanba laba arrin oo ku saabsan shidaalka Soomaaliya iyo qorshaha lagu suuq geynayo. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ceelkaasi iyo arrintiisa halka ay wax marayaan, macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Farmaajo ayaa ku gacan saynay guud ahaanba go'aana mucaaradku ay gaareen ka gadaal kulamo xasaasi ah oo saacadii ugu dambeeyey ka dhacayay Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho uu Farmaajo uga qayb galay kulanka mucaaradka ka gadaal ilaa iyo saddex jeer oo ay erga u direen xubnaha mucaaradka. Waxaan kula wadaagayaa xogtii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey go'aanada ee shirkaasi lagu gaaray iyo sidoo kale waxyaabaha keenay inuu ku gacan saydo Farmaajo. Macluumaad ayaan umuurtaasina idinkaga hayaa. Daawada soo dhowo. Haday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aan halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaado. Wararka la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qulqulayaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq Ganaane ee gobolkaasi. Ayaa la tilmaamaya in diyaarad military ay ka degtay xalay saqbarkii. Ila loo qaateynaya ayaa tibaaxaya in diyaaradan ay siday ciidan, hub iyo sidoo kale sanad military oo la tilmaamayo in loogu talagalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Ilaan waxaa kale oo ay ku nuuxnuuxsanayaan in ciidamada sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan duleedka magaalada Beled Xaawo ka gadaal shalayto oo Axmed Madoobe uu ku diiwaangeliyey qaar ka mid ah ciidamadii taabacsanaa ee degmadaasi. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan iyaguna qaarkood loo diiwaangeliyey in ay yihiin ciidamo Jubbaland, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaanba qorshayaasha iyo tallaabooyinka kale ee jira. Madoobe ayaa la tilmaamaya inuu qaadayo tallaabooyin xoogan oo ka dhana Villa Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxa uu laba jibaaray qorshihiisa gobolka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ku saaraysay muddooyinkan dambeba janan iyo sidoo kale saraakiil kale oo heeb ahaan kasoo jeeda gobolkaasi oo si weyn ula dagaalsanaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase ahaatee Madoobe oo ka baaraandegaya qorshaha Villa Soomaaliya ayay wararku tilmaamayaan in kala furfur xoogan uu ku sameeyey guud ahaanba garabyada, taasi oo u sahlanaatay inuu meesha ka saaro qorshaha Villa Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba uu la wareegay Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, waxaana markii dambe suuragal u noqotay in ciidamadii dowladda halkaasi ku sugnaa uu diiwaangeliyo malinimadii shalay ahayd. Waxaa la tilmaamayaa in hadda ay jiraan dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo tallaabooyin kale oo Villa Soomaaliya ay deegaanadaasi ka beerayso. Xisad culus ayaana lasoo warinayaa in deegaanadaasi ay ka jirta, taasi oo dhabaha u xaaraysa in dagaal toosay garabyada uu dhex maro haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, maadaama isu biratumasho xoogan laga dareemayo deegaanada gobolkaasi Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bedelkii hore ee ciidamada ay ku geyn jirtay ama qorshihii hore ee ciidamada ay ku geyn jirtay gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa la tilmaamaya hadda in ay ciidamo ku geynaysa degmada Luuq Ganaane oo dhowr jeer oo hore ay ciidamo geysay, waxaana weli ciidamo taabacsan Jubbaland ay ku sugan yihiin isla degmadaasi, waa degmada Luuq Ganaane. Waxaana maangal ah in ciidamada halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwa dowladdu ay isfara saaraan.
Walow qaybtii hore ee hore loo geeyay ay ka dhaqaaqeen halkaasi, islamarkaana ay aadeen dhanka iyo degmada Beled Xaawo, waxaa la tilmaamayaa weli in ay xaaladdu fari ka qodnayn oo dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeeya ay wejiyo kala duwan leeyihiin. Xaaladuna waxay u muuqanaysaa mid guud ahaanba faraha kasii baxaysa. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana ceelshidaalka Curad 1 ayaa warbixino dheeraada laga helaya, iyadoo lagu howlayahay qodista shidaalka wejiga koobaad ee laga qodayo xeebaha gobolada dhexe ee dalka, halkaasi oo la tilmaamayo in si weyn ay uga soconaysa guud ahaanba qodista wejiga koobaad ee curudka ama ceelka Curad 1, kaasi oo si weyn ay u dardargelinayaan injineerada ku howlan qodista shidaalkan iyo baaristiisa guud ahaanba. Waxaa la tilmaamayaa in heer gabagaba ah ay marayso arrintaasi, sida ay shaacisay wasaaradda macdanta dowladda wadankaasi Turkiga. Waxaa la tilmaamayaa in heer gabagaba ah uu marayo guud ahaanba qorshahan, isla markaana si weyn garabyadu ay uga shaqaynayeen saacadii ugu dambeeya. Xaaladda ayaa u muuqanaysa guud ahaanba in dhowaan Soomaaliya ay helaysa ceel shidaal ay markaasi danaheeda siyaasigihii ay ku oofsato amase ila dhaqaale oo muhiimihii ay ka hesho. Waxaa la tilmaamayaa marka qorshahaasi inuu hadda heer gabagaba ah marayo, islamarkaana Villa Soomaaliya iyadoo shaacinaysa qorshe guud oo arrintan la xiriirta, xilli wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya iyadoo qorsheynaysa guud ahaanba bandhig howleed xoogan oo ku saabsan halka ay wax marayaan iyo guud ahaanba qorshaha la xiriira ceelka Curad 1 oo isagu maraya heer gabagaba. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Farmaajo. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wararku tilmaamaya in guud ahaanba uu ku gacan saydhay qorshe ay ula yimaadeen xubnaha mucaaradka ka gadaal kulamo xasaasi ah oo soconayay 24kii saac ee u dambeeyey, kuwaasi oo ka jiray gudaha Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho. Kulamadan ayaa lagu jaangoynayay guud ahaanba tallaabooyinka la xiriira sidii cududda mucaaradka loo mideyn lahaa, tallaabada laga qaadi lahaa Villa Soomaaliya, nooca doorasho ee laisla qaadanayo. Farmaajo ayaa la tilmaamaya in midaynta cududda mucaaradka uu si shuruud la-aana ku aqbalay haddii saaxiibadii ay aqbalayaan. Waxaana la tilmaamaya in laba qodob midkood uu diiday: in awood lagu maquuniyo guud ahaanba xukuumaddu, isla markaana garabyadu ay qaadaan tallaabooyin military. Farmaajo arrintaasi gadood xoogan ayuu ka muujiyey. Si lamid a waxa uu iska diiday guud ahaanba nooca doorasho ee ay doonayaan mucaaradka ee ah tii sanadii 2016kii waddanka ka dhacday, taasi oo uu sheegay inay tahay dibudhac xoogan, isla markaana noocan hadda ay wado Villa Soomaaliya uu ayidsan yahay, iyaguna ay la qaataan go-aankaasi. Hase ahaatee iyaguna way diideen. Farmaajona si toos ahi ayuu shirka uga gacan saydhay, waxaana la tilmaamayaa inuu dibadda uga baxay kulanka mucaaradka iyo sidoo kale u dhexeeyey garabyada kale ee mucaaradka iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in erga laga daba diray, kuwaasi uu xal u raadinaya guud ahaanba tabashooyinka dhinacyada iyo sidoo kale in laisla qaato go-aana midaysan si loo wajaho Villa Soomaaliya, mucaarad midaysan oo wada jira ay u tagaan miiska wadaxaajoodka, kuwaasi oo jaangoynayo nooca siyaasadeed ee dalka iyo qaabka lagu wajahayo arrimaha doorashooyinka. Wixii macluumaada uu qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.